Musharax xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey deegaanada degmada Qorlugud iyo Coodanle. Musharax xildhibaan Maxamed Dhigane ayay dadka deegaankaasi si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo la dhacsan musharaxnimadiisa, waxayna u muujiyeen taageerada ay u hayaan.
Xildhibaan, soo dhow waan ku leenahay. Dalku waa dalkaagii, degmadu waa degmadeennii. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, raallinimo iyo garab iyo gaashaanba intaba waan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhawaynaynaa maanta, ku soo dhawaynaynaa madashii geedkii, maxaan ku dhahdaa, dee lagu soo dhawayn jiray kuwii hore ee soo baxay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa Dhigane, maasha Allah, ku soo dhawow.
Weynaynaa Dhigane oo xildhibaana oo magaaladiisii yimi yaanu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, xoog iyo cafidba baanu kugu diyaarnahay.
Waxaan ku darayaa, waa mudanaheennii, in badan wuu inagu soo noqnoqday, ha la iska giijiyo, hana loo diyaargaroobo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, waana diyaarna waanu kuu nahay.
Dadweynaha degmada Qorlugud iyo nawaaxigeedaba inay xildhibaankaa mar walba ku soo noqonaya hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, ay taageero hiil iyo hooba isla garab taagaan.
Xildhibaan, aad iyo aad baan doonaya deegaanka Coodle aan kuu soo dhawaynaynaa. Anigoo ku hadlay afka deegaanka Coodle, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow kule, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaanu soo dhawaynaynaa xildhibaanka Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane Dubad. Waxa weeye xildhibaan, ilaa saaka 8-dii halkaasaa lagu taagnaa. Waxa weeye waa meesha magaaladu waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa magaalada ku soo saaraysa adiga iyo meeshaad ka sharaxan tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Annaga oo ah reer Coodanle, degaanka Coodanle, waxaanu soo dhawaynaynaa xildhibaanka iyo wafdida uu wato ayaanu soo dhawaynaynaa. Gamco furan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhowow, waa dadkaagii, waa magaaladaadii, ku soo dhowow gamco furan.
Sharaxaasoo u taagan xildhibaannimada golaha wakiilada 2021-ka, annaga oo si buuxda oo mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa degmada Qorulugud. Mudane, waxaanu leenahay soo dhowow.
Inuu golaha wakiilada uu diyaar u yahay aan codkayga aanu ku siino musharaxa Maxamed Dhigane weeye.
Waxaanu leenahay xildhibaan, waanu ku soo dhawaynaynaa, degmadaadii baad joogtaa, waxaanu kaala hadhaynaa ma jirto, hiil iyo hoo waanu kugu garab taagannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Dubbad Dhigane oo ah musharaxa inta joogta iyo inta maqanna diyaar baanu u nahay inaannu siino codkayaga iyo cududayadaba.
Waxaanu koo guddoomaynaa koobkii kooxaha Serie A-da ee degmada naadiyada Qorlugud, Coodanle iyo Ballicalanle. Maxamed Dhigane oo ah musharax u taagan xildhibaannimada golaha baarlamaanka, waxaanu leenahay dee insha Allah guulaysaanu ku leenahay.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Maxamed Dhigane oo u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen dadka deegaanadaasi, isagoona ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa. Sidoo kale musharax xildhibaan Maxamed Dhigane waxa uu koob ciyaareed dhiirigelina u qabtay qaar ka mida kooxaha ka ciyaara degmada Qorlugud.
Idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee aad noo samayseen aniga iyo wafdigii ila socday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah ha idin karaameeyo sida wacanaa noo soo dhowayseen. Annaguna waxaan u soconnay wacyigelin kaadhbedelashada iyo isboortiga oo aan u dhigayo koob haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Wax walbana waan la hor istaagayaa isboortiga iyo dadweynahayga. Fariintaa odaygu farayna waan gaadhsiinayaa, aniguna ka mid baanahay. Wixii awooddayda ah iyo wixii aanu ka qaban karnaba waannu qabanaynaa. Dadka meelaha fogfog tegey wax weynna waan u qabanaynaa haddii Allah ka dhigo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.